Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqay ganacsatada Soomaaliyeed ee caalamka ku sugan inay maalgashi ku sameeyeen dhulkooda hooyo. Warkan waxaa faahfaahinaysa wariyahayaga Nimco Maxamed Bashiir oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgalay munaasabad xariga looga jarayay xarun lagu keydiya shidaalka oo ganacsatada Soomaaliyeed ay ka hirgeliyeen gudaha dekeda weyn ee Muqdisho ayaa uga mahad celiyay ganacsatada Soomaaliyeed dadaalada ay ku horumarinayaan ganacsiga dalka. Waxaana madaxweynaha uu ka hadiyey faa-iidada uu dalka u leeyahay abuurka ganacsiga kala duwan ee ka bilowday magaalada Muqdisho. Uu sheegay in hirgelinta xaruntan ganacsi ay tusaale fiican u tahay dib u soo kabsashada Soomaaliya oo muddo dheer ay ka socdeen dagaalo sababa inay burburaan dhammaanba kaabayaashii dhaqaalaha iyo goobihii ganacsiga ee muhiimka u ahaa horumarka dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Mashruucan maanta aan xarigga ka jarna wuxuu tilmaan u yahay dalka in shaqa ay ka socoto, la hanti gasho karo, xoolo badanoo maxaanku idhahdaye Soomaaliyeed ee lagu aamini karo ammaanka iyo maxaanku idhahdaye nidaamka dalka ka jira. Waxay dhiiri gelinaysaa dad badan oo kaleoo Soomaaliyeed inay sidoo kale usoo dhiiradaan oo ay dalalka kale sida ay u dhiseen oo kale dalkanna ay u dhisaan, waa dalkoodii ay dib ugu soo noqdaan. Waxaa runtii arrin aad iyo aad loogu farxo ah muuqaalka, yacni inta faa'iido ee maslaxadood ee ku jirta mashruucani, yacni wax la qiyaasi kara maaha. Waa maroo waa sida adduunyaday u nooshahay oo aan muddo dheer ka maqnay shidaaladeenna iyo kaydka shidaalka iyo sida maamulka shidaalka. Waxaan u malaynayaa mashruucan iyo kuwa lamidka ah oo kaleo ayagana hadda soo socdahay marka ay dhaqan galaan, motoorkii baa fariisto, muxuu ahay, koollaa ku dhegtay oo iskula dhalaashayoo iyo wixii lamida iyo in laga raysan doono.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu dambeyntii ka hadlay kaalinta ay ganacsatada Soomaaliyeed ka qaadan karaan horumarka dalka ayaa ugu baaqay ganacsatada maalgashiga ku sameystay dalalka shisheeye inay dib ugu soo laabtaan dalkooda hooyo ayna ku maalgashadaan hantida ay ku horumarinayaan dalalka kale. Nimca Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.